Warbixintan madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid, waxaad moodaaba in kubaddii cagta uu isaga isla heysiiyey. Hal Ballon d'Or oo laga qaaday Real Madrid, ama xaq ah u lahaadaan ama yaysan u lahaanin, oo ciyaaryahanka la siiyena dad badan oo legendadii kubadda cagta isku raacin inuu xaq u lahaa, oo individual ahaan bandhigiisii uu aada u fiicnaa, oo Vinicius Junior laga qaada. Hadda wuxuu wadaa qas iyo buuq oo FIFA uu raba inuu ku dhex abuuro. Kooxihii ayuu rabaa inuu shiriyo, uu ku yidhaahdo FIFA aan qaadacno koobka kooxaha adduunka 2025-ka, 15-ka bisha, 13-ka miya June ilaa iyo 15-ka bisha July ka socon doona Maraykanka garoomadiisa kala duwan. Si la socotiinba, koobka kooxaha adduunka waa la bedelay, waa la ballaariyey, qaaradaa laga dhigay. Africa kooxo badanaa ka imaan doona, Asia kooxo badanaa ka imaan doona, Yurub Real Madrid haddii iska si jirtay iyo koobkan lagu tusin jiray kooxdii Champions League qaada ay qaadi jirtay. Sheekada hadda ma aha. Inter Miami xitaa way dheeli doontaa kooxda Lionel Messi ee Maraykanka. Yurub 10kii sano ugu dambeeyey kooxaha Champions League qaaday, Chelsea iyo way socdaan, ha iloobin. Waxaa socota Man City a socoto, Barcelona socoto, Bayern Munich a socoto, Liverpool a socoto, kooxihii waaweyn dhan way socdaan. Marka ninkan marka buuqan UEFA iyo FIFA, ninkan muddo ka badan 40 iyo intaasoo sano ku jira kubadda cagta, power weyna ku leeyahay Real Madrid, dhaqaale ahaan iyo miisaaniyad ahaan iyo cod ahaanba. Marka koobkan Super League ee rabay inay abuuraan waatii uu fashilmay, oo UEFA Super League ee rabeen Juventus iyo Barcelona iyo Real Madrid ee madax u ahaayeen, waatii maamulkii Juventus reer Agnelli dhan ay xilkii iska casileen, UEFA dhibca laga jaray. Real Madrid maxkamaddii way ku guuleysteen in mashruucaasi ay meel mariyaan, maxkamadda adduunka ee kaas way ansixiyeen. Marka waxay leeyihin annaga kaasaa soo noolaynaynaa, dhaqaalo fara badana loo hayaa, TV dalka Jarmalka iyo bangi dalka Maraykanka ayaa maalgelin ku samayn doonaa, billions ay ka faa'iidi doonaan. Koobkaasi lacaga qadinoo leeyahay oo aad ka soo qaybgelaysidba lacaga qadinoo leeyahay, kooxo badanaa iska diiwaangeliya. Marka Real waxay leeyihiin marka anaga koobka kooxaha adduunka ma rabnaba, waayo ciyaartooydaa nagu daalayso, ciyaartooydii meeshay ku nasan lahaayeen bilihii June iyo July, Agost horyaalka bilaabanayo, horyaaladii maadaama bisha Abril iyo May ay dhammaan doonaan qaarkood, June haddii la nasto, July waxaa la dheeli doonaa pre-seasonkii ama friendly matchkii, ciyaarihii saaxiibtinimo. Marka anaga maana daalinaysaan. Wuxuu rabaa marka in koobkaas uu ku dhex abuurto oo uu ku dhex gashto. Haddii marka Real Madrid ay Champions League tusaale ahaan ay dhahaan ma dheelayno, Spain waxay wey doontaa kasiimid ahaanshaha Midowga Yurub ee waa xiriirka kubadda cagta Yurub, waayo koox ka mid a kooxaha u diiwaan gashan Yurub haddii xiriirkaasi ay ka baxaan, xiriirkaas waxay weyn doonaan xuquuqdii ay ku lahaayeen UEFA. Marka Spain iyo qaramadii rag iyo haween iyo wax walbaaba inay Real Madrid keliya u waayaan inay dhici doonto u maleemaayo, laakiin waa un iska qalalaase iyo inuu ku kiciyo buuq ayuu rabaa. Arrintii wuxuu ka dabaaqtamaa marka Ballon d'Oradii dhowaan la siiyey Vinicius Junior ee Rodrigo ku guuleystay maalintii Isniinta ahayd.